Xaqiiqatan marka loo hadlo, Muqdisho shalay say ahayd iyo maanta waa habeen iyo maalin, qof isku qaldaa ma jiro.
Horaantii bishan Oktoobar ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay go'aan taariikhi ah oo dad badan ay sugayeen, gaar ahaan gaadiidleydu ay aada ugu farxeen, kaasi oo ahaa dib u furista 52 waddo oo 10 sano ka badan u xirnaa sababo amni. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolku waxa ay sheegeen in wadooyinka loo furi doono si tartiib tartiib ah muddo 30 cisho ah. Haddaba maxaa ka hirgalay? Si aan u ogaano arrintaasi, waxaanu tagnay qaar ka mid a wadooyinkii sanadaha xirnaa oo dib loo furay, gaadiidka iyo dadweynuhuna ay si wanaagsan u isticmaalayaan. Hadda waxaan taagannahay mid ka mid a waddooyinka la furay. Waddadan waxa ay ka bilaabataa Inzohom, waxa ayna gashaa Sahal. Waxay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ah oo gaadiidleydu ay aad u bogaadiyeen.
Wadooyinka la furay waa lagu faraxsannahay, inta dhimanna in la furo aan rabnaa, aan rajeynaynaa insha Allah. Dhowr wadaa soo maray insha Allah oo xirnaa jirta, waqti badan xirnaa jirta oo aan weli marin, weligii wadaan marin, waa maray, waa baroobiyey maasha Allah. Waddadaan hadda taagan oo kale muddo ma marin, weligeyna ma marin intaan noolahay, laakiin markii la furo hadda waa maray. Wadooyinkan oo dhankan Shangaani iyo wadooyinka xiran Xamarweyne waa taqaanaa, laamiyadaas oo xoogaa ummadda zaxmad ku tahay, wadooyinkaas in la furo waa iska jeclaa lahaa.
Alxamdulilahi, hadda jidkaana loo furay aadaa lagu dirsaday, jid kalena waa u baahannahay in loo furo. Haa, kii Xamarweyne oo kalaa kaasaa dadka dhib ku haya oo rafaad lagu rafaad adduunya aan laga shaqaysan karin, meel laga mari karin. Marka alxamdulilahi, waa waxaan jecelnahay jidka dowladda inay noo furaan, si degdega noogu furfuraan.
Intii aanu ku jirnay shaqada, waxaanu ciriiri ku galnay waddada Kilomitir 4. Isla markiiba waxaan u weecannay waddadan oo ah mid dhowaangal ah oo dib loo furay, taasi oo muujinaysa ciriiriga laga yareeyay caasimadda.
Waddadan horta waa waddada oo buundada la yidhaahdo ama Afrig ka dambayso waaye. Waddo isku socodka bulshada muhiim u ah waaye. Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah inay ka yareyso jaamka isgoyska lambar 4 lala mari waayey, in ay jaamka ka yareyto. Hadda waa soo arki kartaan oo jaamkii xoogaha waa laga nafisay. Marka aragtidaas wanaagsan oo duqa magaalada Jenaraal Mugabe oo nagu hogaaminayo waa soo dhaweynaya. Waddooyin badanaa la furay, tan keliya maahan, mid kalaa la furay oo xagga waddada Interlock la yidhaahdo, hotelka Carmel agtiisa. Runtii caqabad weyn ay ku ahayd. Waxaan u maleynayaa 11 sano meelahaas ay xiran tahay, 14kii ah xaalad amni loo xiray. Maadaama waddanka uu ka soo kabsanayo xaaladda amni darrada uu ka soo kabsanayo oo hadda diilo nabadeed loo sii gudbayo, aaday muhiim u tahay waddooyinka dhimana in la furo.
Waddadan waxa ay ka mid tahay 52ka waddo ee horraantii bishan lagu dhawaaqay dib u furistooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa ku dhawaaqay. Waxa ay ka timaadaa waddadan dhanka degmada Shibis, waxayna u gudubtaa dhabarkayga sida aad arkaysaan. Waxa ay toos ugu dhacdaa istaadiyaha Koonis ee ciyaaraha. Sida aad arkaysaan, waxaa si toosa u isticmaalaya gaadiidka kala duwan, iyadoo ay ku kala gooshayaan labada dhinac. Qaar ka mid a gaadiidleyda halkan isticmaalaya oo aan kula kulannay bartamaha waddada waxa ay noo sheegeen in ay culays weyn ka qaaday tallaabadan, waxaana ay sheegeen in markii hore ay isticmaali jireen waddo wareeg ah, haddana ay heleen meel fudud.
Waan soo dhaweynayaa, waana arrin aad u wanaagsan, waana arrin muddo badan laga sugayo dowladda oo loo baahnaa inay waddooyinka magaalada ay furaan. Waxay caqabad ku noqotay isu socodka magaalada in waddooyinku ay sidaan u xirnaadaan, laakiin dowladdu waddooyinka ay furtay waxaa ku jira qaar badanoo ba la mari karinba in la furi doono. Kuwo waxaa jira oo ciriiri badan lagu qabo. Hadda waddada Shabeelle oo kale waa waddada ugu muhiimsan, waa wadda diyeesho ah. Xamarweyn oo dhana waxaa la yidhi qofkii ka yimaada magaalada geeska gees ha maro Shabeelle. Marka halkana waa waddadii Bayaxaani. Dadku aad bay ugu diirsadeen isu socodka degmooyinka, gaar ahaan degmada Shibis iyo Cabdicasiis dadka u kala soconaya.
Waddadan oo Beexaani ilaa waddadan hadda la furay dowladda ugu mahad celinaynaa. Waddada hadda culays aad noogu haysta oo waddadan Shabeelle oo jaamka jawe, waddadaas dowladda ay furto. Wallaahi waddooyinka furantii tarabuunka wax dhan waa ku nasanay, tanna waa tana maanta waa dhex mushaaxunaa. Dowladda waxaa ugu codsanaynaa inay u furaan labadan waddo dhiman, wixii waddo dhan oo dhiman inay furaan. Lacagtana waa iska imaaya hadday waddooyin kala furan yihiin. Hadda dowladda ooshan waddadan Shabeelle jaam, Shabeelle bisa jaam nagu dhiman. Waxaa sugaynaa inay waddadan Shabeelle noo furaan dowladda.
War way fududeeyeen bu, maasha Allah. Jidad laga wareegi jiraa hadda toos loo maraa. Dadkii rakaabka ahayna lacagti waa ka yaraatay, anagana xoogaa intii inay dhaantaa moodaa. Waddadan hadda waa waddadii yani Hotel Global luuqiisa waddada ahayd waaye. Marka hore markaad ka timaado xagga Sanca ka timaado, isbitaal uma soo mare Laansalandiidka waa soo wareegi jirta, hadda toos waay. Wallahi horta xaqiiqatan marka loo hadlo, Dadka horta waa qaybsamaan. Qola diyaasbara waxaa jirtay 4 isbuuc waddanka joogto, warna aanu hayn. Annagu waxaan aragnay Xamaroo magaalada Muqdisho hoobiya ka dhaca oo hal ambalaaso ku qaata aan lahayn. Dadka gaarigacan lagu qaadi jiray isbitaal Daynile inta la balaqbalaqyo la gey jira awgeed. Xaqiiqatan marka loo hadlo, Muqdisho shalay say ahayd iyo maanta waa habeen iyo maalin. Qof isku qaldaa maa jiro. Calaa cashar laba gacanta labadeeda dhinac qof isku qaldaa maa jiro. Habeen iyo maalin horumar ma aheen, waxaa ku socoto aan caadi ahayn.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.